Master buu haystaa, qaar baa PhD haystaa, haddana nowhere to go, meel lagu socdaa ma uusan jirto. Marka wuu isku buuqaya. Maxaa tacabkan ku galay haddii aanad midhaheedii iyo fruitkeedii aanad haynin? Marka waa isku buuq baa dhalanaya. Numberkuna dhalinyaro u badan yihiin. Marka runtii dhalinyarada dee runtii dadkan inta badan isku buuqaya waa agekan ilaa 40 wixii sanagoo sokeeya weeyaan. 20 jirka laga bilaabo ilaa 40 bay u badan yihiin dadkan isku buuqa inta badan. Waayo Ha, waana inta waa qofka bani aadmiguna waa inta ugu macaan ee xataa uu productive yahay, waa intuu active yahay, waa intuu wax qaban karo, waa intuu wax kusoo kordhin karo, waa intuu xataa isaga laftigiisu age of 40 haddii aad gaadhid, khalaas, waxa weeyaan wixii aad tacabtay, wixii aad sii horumartay ayuun baa Aad maalaysaa.
Waana nambarka bulshada u badan. ayuunbaad maalaysa.
Marka xataa waxaa jira philosophy baa jirta, haddaad 40 jir ku gaadhid profession xadidan mucayan ah, haddaad academician tahay, haddaad xagga politicska aad tahay, halkaasun ku ekow, ha bedelin halkaa. Haddaad 40 ba gaadhid, halkaa ku ekow, academic sii wado, political sii wado, xagga business adman haddaad tahay sii wado. Falsafad caynkaasaa xataa faham caynkaasaa jira, ha baydhbaydhin. Markaa markan 40 jir aan ahay, shaqana aanan haynin, ilaa haddana aan ku tiirsanahay reerkaygii, maxaad iga filaysaa? Isku buuq.
Qasab uu imanaya.
Waxyaabahaasa Kamid ah, uu imanaya, exactly, uu imanaya, ha.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.